Soco, soco.
Mataqaana waa u soo isbaxay.
Soo isbaxay, wad wad.
Haa, islaanta haddaan soo galo marka inaad bilaabaysid reer waqooyigaa soo galaa, soo dhawaada adoo lahaa maqlay mafaanta dhowr mar dambe inaan ka qayb qaato.
Haye.
Marka xiliyaal dambe noo tahay, marka waa laga hormari jira.
Ka hadal.
Caawa waxaan dhahay bal habeenima ii tahay agaa hormarto.
Ka hormar, ka hormar.
Aa, maxaa ku dhigan? Maxaa ka hadlaysa?
Waa dee dagaalada galbeedka, dagaalka galbeedka.
Dagaalkaas galbeedka niyo, dagaalkaas mashruuc uu ila egyahay.
Waa mashruuc dee, haddaba sodiga arka.
Ya, waa mashruuc. Marka ummadii baa laisku dulbaabinaya niyo. Dee dadkan dee maxaa lagu sameynaya? Dono, fahmi waay aniga meela u socoto baash. Aa, fahmi weyne. Ismaaciil Cumar Geele iyo maxaa lahaa Xasan Sheekh iyo waa tii meesha laiskugu tegay, maxaa ka soo baxay hor?
Meeshan waxaa la doonayaa.
Igu sawir maahe.
My guban state, guban state waxa la yidhahda la jaraya.
Ah, gubankii dee miyee hadda miiska ma la soo saartay? Aniga ma arkin ay.
Markiiba wuu noqday.
Ma ku dhawaaqeen?
Way ku dhawaaqeen.
Xasan Sheekh ma ku dhawaaqay?
May, waxaa lagaga dhawaaqay kuwan baarlamaanka u joogay Xamar.
Baarlamaankii Soomaaliya feri farlaa baa ka dhacay, waa aragtay no?
Baarlamaanka nimanka Ciise ku jira ayaa sagaalkii.
Waa ogahay taas, waa ogaaday maalintii ku dhawaaqeen.
Wakaa markaa waa la wadaa.
Kadib dee ka dambe dee war ma maqlin, ma fahanti?
Ee waxaa la doonayaa sidii Laascaanood dagaalku intu socdo.
I don't know, daraaday fadhiisteen, daraadna dee waa tii meesha dee laysku qaadqaaday. Oo dee baarlamaan oo macnaha nin u karaysan yahay waa meesha, ma fahanti? Xashiiqu u karaysan yahay. Weli waxaan la yaabay inta hadda maalintii wadanka aan joogo weegiiba maalin buu soo fadhiistaa, adiga isbuucii amba labadii isbuuc prime ministerka wuxuu imaanaa baarlamaanka, ma fahanti?
Sax.
Wixii u soo qabsoomay iyo wixii ka qabyo ah.
Nacam.
Iyo wuxuu qabtuu dadku u sheegaa, ma fahanti?
Sax.
Waa lala doodaa, waxaa la doodaa niman kale oo xildhibaana ah, kuwo wasiiro ah, meesha baarlamaanka waa la buuxaa, ma fahanti?
Sax.
Marka dee waxaan kala yaabay baarlamaankan Soomaaliya weli Xasan Sheekh sida loo doorto isagoo maalin tagaaya xataa ma arkin.
Ma jirtee, ma jirtee.
Farmaajaa roonaa kan macnaha waxaasaan soo qabtay, waxaasna waa iga qabyo, hooshaasaan soo qabtay, dadkaasaa heshiis la galay halkaas, waxba male. Marka ninkan oo iska wato maxaa la yiraahdaa buriska qab xataa dadkii ayagoo xildhibaanada iyo wixii hadlayaan oo hadalka xataa uma fasaxayo, ma fahamd? Waaba ku dhuftay babaal dubiib, waaba boc, ma fahamd?
Waa garta.
Marka annaga waa laga yaaban yahay, laga yaaban yahay. Adduunyadii waa isku dhaqooday dee. Somalilandna waa kuwaasaa dee baashii haraqlayso.
Ahey.
Sidaad tiri. Haraqlayso.
Ya.
Ya.
Ah.
Waxaan sheegaya dee ciro safaruu ka bixi laaye.
Waxa weeye laydhkaa la iskaga jarayaayo.
Waxaa la yaabay xataa isaga guban stage xataa kama hadle, shib halkaas uu careeya Yuhuudi iyo wixii iyo Amaaraad.
Ahey.
Waa odaygii hebel, maxaa la dhahaa, madaxweynihiinii hore gudabuursiga, maxaa la dhahaa magaciisa?
Riyaale.
Riyaale. Riyaala boorka laga soo jafee.
Ahey.
Niyo waaba oday weekiye ahee, cimriga da'diibuba ku jiraaye. Ilaahay may dadkaas oo bini'aadanka aga cabsadaa, ciidamihii waxbuu isku sawirayaan arkaaye.
Inaa lillaah.
Oo arrintan guban stage xataa isaga waxbuu ku ogyahay.
Aha, meel garanaya beriga isaga iyo.
Maanta hadda waxay qalqaalinaysaa mudaharaad oo gobolka Awdal ka dhaco, saasaan maqlahay, ma fahamti?
Waa garta.
Marka odashan dee waa
Way foolanaysaayo.
Mudaharaad ay dhiganayaan lalaayo Dee ayaga dee ma lagu orkacsadaa?
Ha, waa foolanaysaayo. Bal waxay dhashaynu eegayna ya.
Ah, macnaha ciro Yuhuudda inuu tustay Soomaaliyana soo weerartay, dadkiina ogolaayna waa kuwaasa oo ammaan baa laga laayo, gobol kale laga sameynaa, waxa la wada wada adiga howlo ma fahamta. Marka lacagtan lagu dhoodhoofayo dadka masaakiinta oo gaajaysan iyo maa la siiyo.
Ee abaaruhu haystaan.
Oo abaaraha haystaan.
Ma jirtee, ma jirtee.
biyo male, caws male, baad male, wax male.
Ma jirtee, ma jirtee.
Lacagtan diyaaradda lagu raacayo tigidhada 40,000 oo martiqaadkii isaga ilaan cid martiqaadatay, cid wacatay ma jirto, isagaa orod ku tagee. Ugu yaraan haddee wax ka bixin 200,000 waa ka baxday. Marka niyo Soomaalidan dee dadkan oo wadanka degan oo shicibka ah, ani inay leeyihiin maba moodaba. Dadkan Soomaalida wadanka ma laha, sida Itoobiyaanka sheegaya waa run.
Exactly, dadkani dadka ee wadaninimadu wadaninimadu
Wadan macnaha qofka dadka wadani hadday yihiin ya.
Leyla, wadaninimadu ma aha Soomaali baan ahay dee aad meelahan la taagnaato. Waa inay ku damaqdaa, waa inay ku damaqdaa. Waa bal Xabashi baa maalin walba kule waa inaan Soomaaliya bad ka helaa oo badda yaale maba kama hadli karaan.
Maya, Oo haddana loo kala Ordaay.
Markaasuu ku leeyahay ero waa in Etoobiya bad heshaa yaa.
Oo shalay soo wallaahi aniyaho dee ma ogtahay, horta waxaa fiican waxaa yiri muminka hal mar god lagama wada qaniino. Haddii gor mar lagaa qaniino god, maalinta dambe meeshaa ku dhacaysa haddii lagaa qaniino adigaa munaafaqa lagu yiri, isku noqo.
Nacam.
Marka Soomaalida munaafaqyaal waaye, dad munaafaqyaal oo odayaal wekiyaal ah oo kii ugu yaraa 90 sano jira aa u wada macnaha ay daba ordayaan. Caruurtoodii waa ku baaba'day, takhtar ma helaan, daawo dhacda. Nin hadda wiilaan aqaano Soomaaliyu adiga halkan uu nooga tegay, calooshii halkaasay maraysaa, gacnihii waxay noqdeen mataqaanaa, gacnihii laba yaroo macnaha fiina fiina, calooshii halkaasay maraysaa, kaalin ku cunayashay.
Waan gartay.
Haddee daawo dhacday iyo balaayo dhacday baa layska duguri, ma fahamtid?
Waa sidaan madaxa u qaadin madaxa. Waa sidaan madaxa loo qaadin, dawo dhacday, raashin dhacay ya.
Haa, intiiba haye, markaasa haddana xabado loogu darin. Marka dadkan
Jaamac Muse Jaamacna ciidamadiisiibuu meel la taagan yahay.
Horta aniga nimankan ilama qaldana nimankan, because dad xawayaan ah ayay heleen.
Walle Waa
Ma fahamtay? Dadkiiba xawayaan ma maqlaysa? Horta prime minister markuu yiri sida xawayaanka u dhaqanaa, kelmadaas waa lagu qoslaya, laakiin waa runa ahayd. Xawayaankaaba damiir le markuu kulaado dishi dishi bas wuu ka carray. Kuwaan waa la dilay, waa la dilay, siqaad kastaa loo dilay, dee maba danqanayaane. Somalilaane halkanay ka dhacdayeen abababababa. Adaacilihiina waxaan ku arkaa, waxaan ku leeyahay TikTok waa la joogi la'ay. Ilaahu maya iyo haa hal mar ha naga wadaysiin, maya haa, maya haa, maya haa. War ummadan yaa muslin, subxaan Allah. Aniga dadka saan inay yihiin berigii hore ma moodi jirin gobdha. Ummadan wallaahi waa ka yaabay, waa ka yaabay. War dhulka xataa uma ay qalmaan ay degayiin, sida buuraha inay koraanay fiicneed. Buuraley ma maaragta? Waxaan arkay wadamo indha yaroo islaantii buur dheer ay koraysaa raashinkii wada cunka, hadduu xarigaas la go'o waa macsalaama, Allah ku aruur. Ummaddan Ilaahay berigaas iyo baddaas iyo waxaa siiyey oo macnaha ku dhaqmi la. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ummadda Allah soo habeeniyo. Ummaddan meel u socoto waa garan waaye gowdhe. Haddana midda ugu xunba waxaa waaye Xasan Sheekhna waa helen, waa bad luck, nasiib daraa ku dhacday Soomaalida. Koleyta hadda laba bilaa u hartaa maqleynaye. Ilaahay si dhib yar la meesha Allah aga kaxeeyo, mid ka fiican Allah kusoo bedelo.
Aamiin, aamiin.
Waa u duceynaynaay. Maxaa adiga miiska kuu saarnaa?
Oo alaabtana ay saarayde.
Gubana.
Guban, guban iyo baa ii saara iyo hawlihii, hawlo badan baa jira. Dhegeyso, dhegeyso.
Haye, haye, maxay tahay howlaha kale? Guban waaba gartay.
Iyo ninkii xinifoo hadalay, Abaarso, Gaalkacyo, Xamar.
Alla waraaqado badana. Horta gabadhii waa la dilay maogta?
Waa la dilay, waan ka hadlaya, waa waxaanu soo galay.
Haye, bal waa kaas. Haye, midkan gabadha gubay maxaa loo
Waa taan ka hadlaya, waan kaan ka hadlaya. Hadalka iga jarjarine. Dhegeyso, dhegeyso, waa qoran yihiin. Alcadaala Leyla.
Ee.
Waa hawlaha ii saaran miiske ee karkaraye oo halkii karkariye.
Wallaahi gabadhii dada khayra Jabaan ay sameynayeen gabadhii ilmo badan maxaa loo toog
Ma soconayso. Oo yaa oo yaa.
Sheekadaas waa dad baa wadwaday, waa arkayay. Marka de qof kastaba wuxuu galbsaday unbuu helayaa, ma fahanta? Ayadoo gabar yar bay xirxirtay.
Ina lillahi wa inna raajicuun.
Oo haddii saas loo wadageli lahaa dadka, wallaahi laguma dhiiran lahayn, moogta? Horta dadka in la xanuujiyo waay. Warniyo dadka aniga waa fahmi waay. Wallaahi wax kasta Soomaaliya waa laga helay. Awoowo gabadhii fuulay.
Nacam.
Ee abti gabadhii fuulay.
Nacam.
Maxay tahay qashinkaasoo dhan oo soo baxay? Subxaan Allah. Burco waxaa ma arkaya gabar yar oo dhimarka la ee awoogii iyo abtigii fuulay.
Oo dee waxbay dhashay, waxbay dhashay, soo ma ogid?
Ya.
Waxbay dhashay, waxay dhashay baanaan garanayn. Inantii yareyd dhashay.
Ilmihii ma dhashay?
Ah!
Hadda ilmihii dee abti awoow waa
Daahir Daahir Calasow waa biiliya ilmihii. Daahir Calasow.
Daahir Calasow hee. Daahir Calasow maxaa ka
Ayaa biiliya. Ayaa biiliya, TikToka ka biiliya. Caana ma heshay? No, daas caananidayo soo iibi no.
Haa, Daahir Calasow caanaha u gadaniya.
Ah, u gadaa. Ay.
Laa ilaaha ila Allah. Bal cuqubadaas bal.
Inantiisii inantiisii buu biyo geliyey.
Marka Macnaha waa waxay gacnahooda ku galabsadeen, waa waxay gacnahooda cuquba ka soo wada baxday. Cuqubo waa meel kasta waay. Somaliland keliya Soomaaliya oo dhanna dhibaatada ka taagan tahay. Odayga la qabsado balaayo waxaasoo dhan isdaba orode. War dadkaa inay Ilaahay ka cabsadaan, war inteena laga gaaray inay isku yimaadaan, ay ducaystaan, ay Ali baryaan, ay Ilaahay u noqdaan, ay iswada cafiyaan. Adduunyadii ayadaaba hadda iska gabaabsi ebaniyo. Marka ummadan Allah soo haday, Allah soo haday.
Amiin.
Ducaynayna, waan kusii daynaa, ummadda kale u banaynaa insha Allah.
Waaya.
Waa iska qayroodaa kolleyta, waxba uma tari karee, waa dadkaagiioo dee rogmanaya. U jecla aniga social media xataa inaan ka hadlo insha
Maya, ka hadal, ka hadal.
Ya.
Ka soo hadal, ka soo hadalo.
Ummadaadii oo baaba'aysa waay.
Waayo hadda waxaa la odhanayaa Noomaad sheeg, nalooma sheegin.
Haddaa lagu cayna.
Haddii naloo sheegi lahaa waxaan waynoo qoran yihiin. Haddii naloo sheegi lahaa sidaa maanu yeeleen. Ya, inan baa ka hadashay baa la odhan lahaa ya.
Wallaahi aniga dee berigii xataa ma mooged Gooja Cadde markii laga baxay ka dambe waxaan ku iri arrimaha ka soo socda Soomaaliya waa arki doontaa mid lagu
Waan xasuustaa.
Halkaas hadda Samaroonkii iyo Cisii way isku dul baaba'ayaan. Qaar waxay leeyihiin Isaaqa anagu nala jiraan, qaar waxay leeyihiin marka eedda waa layswada eedeynayaa, ma fahanti? Wax laysku dilaa lama yaqaano, dhulka laysku dilaa. War dhulkan Ilaahay ku ceeshu in yiri, Ilaahay baa meesha inagu abuuray. Maalintii ifka la laabayaana la laabayaa, Ilaahay waa waqtigiisa waa yaqaanaa, ma fahantay? Marka adiga kibirkan iyo dhul baan lee, maxaad yeelan kartaa? Maxaad yeelan kartaa? War Ilaahay meesha yaroo kuugu nabadgeliyo, alxamdulilah. Ummaddan dhulkan waa ka badanyaa. Kibir baa laysku dilayaa, kibir, kibir. Marka kibirka ma fiicno. Ummadda intii nadiifaa soo harayso howsha waa la wadaa kuleyt meeshii uunba ku biishaban doonto Ilaah baa. Marka ilaa Somaliland ay soo noqoto oo dee Soomaaliya waqtigaasay dhismaysa, laakiin inta kaleo meeshaas ee la kala taagan yahay, wallaahi dadka saas unbaa laiskugu dulbaabay. Maaqan ma 30 sano kale ku jiri doonaan. Mooyi waqtigay baraarugaana arkaynaa dee dadkan. Allah baraarujiyo, istaa qoyanoo saaran Allah ka dulqaado. Salaam insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howsha wad ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Amiin, gedigeen.
Ummaddan waxa inaan u sheegno insha Allah. Kuwa waanada qaataa Allah ka dhigo, kuwa weeleeyaan ya dhagii wax maqla Allah ka dhigo insha Allah.
Amiin,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum Calaykum asalaam waraxma. Waa Leyla, ya Leyla inoogu bilowday. Haddaba aan noo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dagaalkan galbeed waxa laga wado iyo sida loo wado iyo reer weliba waxa uu doonayo. Waynu ognahay, waa hagaag. Waxaynu ognahay inay ka bilaabmeen xeer Ciise oo lagu qabanayay Saylac uu ka bilaabmay, halkuu marayana aynu aragno. Waayahay, Ciise muxuu doonayaa? Samaroonse maxay doonaysaa? Isaaqse muxuu doonayaa? Mianay ahayn su'aalo la isweydiiyo ee galbeed ka rabo? Ta uu Ciise doonayaa waa inuu meel la yidhahdo Guban uu fujisto oo maamul ka samaysto, dee watii baarlamaanku ku dhawaaqayay. Isaaqna muxuu doonayaa? Inay isku baaba'aan oo dabadeeto loo soo kala dhunto oo ay rasaasta u kala qaybiyaan, rogmadkooda ay isku daawadaan, silacooda yidhahdeen annagaba saasay noo geli jireen, wax noocaas. Samaroonse maxay rabtaa? Samaroon iyadaa sheegay waxay rabto. Markaa Isaaq iyo Ciise wanigaa idin sheegay, bal Samaroonse waxay rabta yaa garanaya? Idinkaa inoo soo sheegi taa. Ya way wan garan waaye Samaroon waxay rabto. Waayahay, taasi waa qodob. Waxaa kale oo jira, Isaaq isagu dan kama laha, mana dego, shaqana kuma laha, maamulla male. Waa been iyo brobaganda waxaanay la fadhiyaa. Waanan idin daliilinayaa saaka, waan idin daliilinayaa inaanaan shaqo Ilaahay ku lahayn oo aanan anagu dowlad iyo dal iyo dad wax lala yeesho iyo dimuqraadiyad iyo been iyo brobagande uun aanu hayne aanan doonayn, oo aanu doonayno uun Soomaaliya inay rog madahaato, qaar isku diro, qaar kala diro, qaar isku. Waayahay, taasi waa dagaalada galbeedka. Waxaa hadlay niman yidhi Habar Awaloo Sacad Muusaanuna, meydkayagu galbeedku naga xiga, bariguu naga xiga, sidanuu naga xiga, u dulqaadan mayno. 3 bilood ayaan iyadoon xabaddu dhicin laysu soo goolaaftamayay. Markay nabaddu aan idinkala hadlayay.